Odayaasha iyo waxgaradka saddex beelood oo ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa bayaan ka soo saaray tabasho ay ka qabaan qaabka waxqaybsi ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku metela beelweynta ay ku abtirsadaan. Ugu horreyn waxaa goobta laga akhriyey baaqa ay soo saareen odayaal dhaqameedka saddexdan beelood.
Waxaan soo dhoweyneynaa heshiiska laga gaaray doorashooyinka dalka inay ku dhacdo wakhtigeeda. Waxaan kaloo ammaan iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni doorkii uu ka qaatay in ay doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda. Saddex, beeluhu waxay si wada jir ah uga codsanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddiga doorashooyinka heer federaal inay dhegeystaan waxna ka qabtaan cabashada beelaha saddexdaa ee kor ku xusan. Beelaha Murcase sida beesha Tiinle, Gabtaanle iyo Maganlabe waxay soo jeedinayaan in ergooyinka aqalka hoose laga soo wada xulo guud ahaan beelaha Muurcase ee aan keliya lagu koobin beesha Dishiishe, maadaama xildhibaanadan aqalka hoose ay khuseeyaan ayna matalaan guud ahaan beesha Muurcase ee Axmed Harti. Shan, waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka codsanaynaa in xubinta aqalka sare lagu tartansiiyo beelaha saddexda ah ee shirkan qabtay ee sida beesha Gabtaanle, Maganlabe iyo beesha Tiinle. Waxaanu ka codsanaynaa isimada iyo waxgaradka Harti inay arrimahayaga nala arkaan kana qaataan doorkooda. Gabagabadii, beeluhu waxay u rajeynayaan guud ahaan dalka inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ah kuna dhacda wakhtigeeda. Bayaankan waxaa ku saxiixan in ka badan 40 isimada, nabadoonnada, cuqaasha reerka, balse waxaan ka sheegay halkan saddexda ugu horeysa: Jiif Caaqil Maxamed Cali Madax, Jiif Caaqil Maxamed Hayaan Camoore, Jiif Caaqil Sahal Yuusuf Axmed.
Dhinacooda qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha saddexdan beelood ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu wax ka qabto cabashadooda la xiriirta saami qaybsiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in cadaalad arrintaas ay ka dhacdo oo lasoo wada doorto xubnahaas Moorcase ka dhexaya. Haddii ay diidaan labadaa xubnood ay haysteen, ay ma garanaysa arrintaas ay wax ka qaban waayaan, waxaan doonaynaa aqalka sare in lagu tartansiiyo saddexatan beelood sida bayaanka ku cad. Arrintaa waxaan kaaga nahay marti. Dalkuna waxa weeye dee madaxweyne iyo sharci iyo kala dambeyn buu leeyahay. Haddii la is ixtiraami waayo, in sharciga iyo nidaamka lagu kala baxo weeye.
Waxaanu doonaynaa dad muwaadiniina maa u nahay, dadka dalka ku dhaqan jooga, xaquuq ku leh, cashuuraha bixiya, khalkhalka iyo wixii mushkiladaynaya waddanka diyaar u taagan. Wax alle waxaanu ka joognaana dhib maaha eh dheef kuma haysanno. Waxaanu doonaynaa cadaalad. Beesha Mooracase waxay u baahan tahay cadaalad. Saddexda isugu timi meesha cadaalad dar Ilaahay in loo noqo.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne, mudan madaxweyne, adiyo golahaaga xukuumadda, golaha baarlamaanka, waxaanu doonaynaa cadaalad, sinaan, kala dambayn, qadarin baa la rabaa. Dadna inuu qaato dee kuraastii oo dee meeshuu doono ka galo, dadna ka qatan yahay cashuurtii laga qaato. Waxa weeye maalin walba askartii ay ku dhimato. Waa ogtihiin afur wixii ka dhacay.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.